Munaasabadani lagu maamuusayey maalinta caruurta qaaradda Afrika ayaa waxay ka dhacday magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya, waxaana loo xiray isu soo baxa ay sameeyeen caruurtani wadooyinka magaalada Mombasa ka tirsan kuwa ugu muhiimsan, waxaana socod dheer kadib ay kusoo gabagabeeyeen dibadbaxooda ay ku muujinayeen ahamiyadda ay u leeyihiin mujtamaca gudihiisa iyo weliba sidoo kale sida ay u heli lahaayeen xaquuqda caruurta oo ay ka mid tahay daryeelka waxbarashada, midka caafimaadka iyo weliba sidoo kale daryeelka xanaanada. Halka ay ka dhaceysa munaasabadani oo ah fagaaraha Tononoka ee magaalada Mombasa oo inta badan lagu qabto munaasabadaha muhiimka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay waaxda daryeelka caruurta iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee dalkani Kenya oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka magaaladani Mombasa, Mudane Saalim. Waxaana halkani laga jeediyey khudbado dhammaantood taabanayay daryeelka caruurta qaaradan Afrika, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo halkani ka hadashay ay sheegeen in iyagoo ka duulayo tacadigii loo geystay caruurta qaaradan Afrika, gaar ahaan kuwa waddankaasi Koonfur Afrika, ay sanad kasta maanta oo kale ay u dabaaldegaan maalintani ay ku xusayaan caruurtii lagu dhibaateeyey waddankaasi Koonfur Afrika.
Kukumbuka, sisemi kusherehekea, kukumbuka, kwa sababu hii siku ambayo tunaikumbuka leo kulitokea mambo mabaya sana South Africa. Kuna vijana, watoto waliuliwa. Kwa hivyo ndo dunia nzima inakumbuka siku hiyo. Kwa hivyo nina furaha sana kuwakaribisha Tononoka ili tukumbuke wale watoto waliodhulumiwa miaka iliyopita wakati wa ukaburu. Asanteni, karibuni.
With my schoolmates. Father, I better quit. This is too much. Mother, I am your child. Why all this, my beloved mother?
Gabayo afka Ingiliishka.
Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mother, stop there. Mother, stop there. I am your child. Insatiate father, indecent mother. Am I me? Get back to who? No way. Away with you. Satan, Shindwa, hell must have broken loose. My teacher, my teacher, the man, no father, my brothers and sisters, gone crazy.
Munaasabadani lagu maamuusayo maalinta carruurta Afrika ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Mombasa, gaar ahaana fagaaraha Tononoka, iyadoona ay munaasabaddu ay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaala xeebeedda Mombasa.